Shiina ka hadal baa iisoo qortaan sooma. Dadku miyay waalan yihiin? Gurigaas waa qaylaa tegey, si fiicanna waa loo soo dhaweeyey. Haddana Jigjiga Yar buu fadhiyaa, BK bay wada qaylayaan. Idinku ma nin murqaansan oo qaylaa tegey oo raaxaysanaya baad ka xanaaqsantihiin hadda, oo Yurub ka tegey oo vacationkiisa gobol ka mida Soomaaliya u dalxiis tegey? Dadku Soomaaliya sanadkii hore Xamar buu aaday, maxaa karbaash weyde yaa meeshii markaa waxweeye uu ka arko inuu kusoo baashaali karo ayuu ku baashaalayaa. Shiina waxa la Shiina iska soo qayil. Nin youtuberaa tahay, nin qabiil ma tihid, qabyaalad kama hadashid, qadiyad reer kuma matishid. Maalma meeshii dabkaaga baxayaa ka shidantaa. Adiga iyo youtuberada Soomaalida dee isku mid baa tihiin, ma garat? Marka ninkaa youtuberka la iska daayo. Ninkaas waa nin arrimaha bulshada siyaasadeeda fiimi. Horta waxay dad waxaa moodaa 2023 inay smartphone gateen, media ay yimaadeen baa moodaa inay ku soo bateen TikTok, weliba aaladan 2025, 2023, 2022 baa waxaa barateen siyaasadda iyo qabyaaladda. Iyo haddaad Facebooka 2017 iyo 19 soo joogi lahaydeen, haddaad Club House iyo waxweeye meelaha kasoo xabadridan lahaydeen, wax badan baa fahmi lahaydeen. Waxa idinaan kala aqoon qofka qabyaaladda ka hadla iyo qofka ka hadla arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu maxay yihiin? Arrimaha bulshadu waa dadka u dhexeeya. Saki Bin Xaaji, CK, Shiine Culay, waxa weeye, Allah mustacaan, Xanaan Model, Jabra, dadkaas dhalinyaradaasi waa dhalinyaro macnaha iyagu arrimaha bulshada ka hadlaa. Arrimaha bulshada waxa weeye marba waxa weeye markaa wixii shidan bay ku daartaan. Shiina dadkaasu ka mid yahay, Soomaali waa u dhexeeyaan dadkaasi. De hees baan arkay hadda Isaaqa soo qaadanayaan, waxay leeyihiin sidii waa sidee ya. Ya marka dadka arrimaha bulshada ka hadla oo dadka u dhexeeya oo aan waxaweeye maalinba gobol taga oo maalinba bulsho la saaxiiba oo aan qabiil gooniga ku koobnayn oo waxaweeye youtuberada ah iyo dadka qabyeeliinta ah ee qabyaalada ka hadla kala barta. Qofku markuu qabali yahay oo dadkiisa qabyaalad ku matalo, ama Isaaq ha noqoto ama Daarad ha noqoto ama Hawiye ha noqoto, iyo qofku markuu dadka u dhexeeya waa kala laba weye. Anuu ninkaasina cimaamadiisa ma haysan karo. Ninkaas waa nin waxa weeye youtuber, waa nin international, waa nin Soomaaliya oo dhan isku wata. Ciddii qalbadu ka jaban tahay aniga waxba igama gelin. Kii ka waalanaya iyo kii ka qaylinaya isagu sheeraad u sameynaya, buuq u sameynaya. Adduunka buuq waaba la raadiyaaba, buuq waaba la raadiyaaba. Marka buuq buu sameynaya, laakiin anigu kama hadlayo, dhaliili maayo. Mar hadduuba Hargeysa ka degay oo loo shiday, ilaa ninka mar baa laga fuqaaya. Ninku mar hadduu calankaaga qaato, qadiyadda aad isugu timaadaan layskaga dhegsanaada moogti. Maalintii uu shirkii Maakhir ka qayb galay Xamar ka dhacay, maalintaa wixii ka dambeysay anuu juuq ma oran, haddana u oran maayo. Inaad iska raaxayso laandheeray, waa qaylaa tagtay. Tripka hore Miiro baa doonatay, Xamar baa tagtay. Tripkan Hargeysa joogtaa, hareerigii iyo jabiska baa doonatay, gaafinihii waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu sacabtumay, waxa weye buuq waa samaysatay. Halgankii Gooja Cadena waa igula jirtay, igaan maqnayn oo fiiriyadaadi media ku jira inta anigu lahaa baad lahayd. Hartinimadaadana waa difaacatay. 100 fiiriyo waxa weeye oo aad Isaaq hooyada ku hooseyso waa maanta aan daawanay, maantana waad u qaylaa tagtay. Marka nimankiina ka guulaysanay, haddii markii dagaalka lagu jiray aad waxa weeye raashka bixinaysay oo reerkaaga fuushay, adoo dee Soomaali kuu sinayd, adoo Soomaali kuu sinayd oo youtuber ahaa, haddaad maalinta qabyaaladii fuushay, heerxaajin aad soo kicisay, dagaalkana ay galeen, xanaano aad keentay Gooja Cadde, libin weynna xanaana ka keenay Gooja Cadde, Isaaqna aan ka adkaanay. War wixii barwaaqa ah oo qaylaada oo raaxa ah, war ninka laguma dhego. Anuu hartiga hadda waxa leeyahay Shiina taageera. Shiina wuu soo raaxaysanayaa, waqti buu qaatay.
Soo laandheeraynayaa, soo baashaalayaa, waa la soo dhaweeyey, waa nin youtubera. Wuxuu ka tegey Yurub, vacationkii hore wuxuu aaday meesha loo yaqaano Xamar, vacationkan hadda Hargeysu tegey. Dee maxaa laga rabaa? Qabyaalo cid kuma matalo, Soomaaliya oo dhan buu wataa. Jubbaland buu ka degey, Galmudug buu ka degey, Xamar buu ka degey, Hargeysuu hadda ka degey. Ya marka kuwii hadda igu lahaa Shiina soocay ee reer Shiina cay, hadda waxay iisoo qorayaan xalaa kaa muuqatay. Marka baashii war anaga maakhriyin baana waa nagu wareereysa. Anaga waxana lama hordhigo, anaga laysma kaaya hordhigo, anaa maakhriyin baana. Idinkaa waalanaya haddaa istiraada Warsangeli waxa weeye u fiirsada, idinkaa waalanaya, idinku ha waalanina. Inta aan midnimada Warsangeli helayno oo Jamaal dhisayno, madaxweyne Jamaal loo noqonayo, aan madaxweyne Warsangeliya helayno oo waxaweye maamul Soomaaliya kamid madaxweyne ka ah, waxaweye nin walbaaba waxaweye bilaash ka xabad ridanaya. Marka kuwii hadda iisoo qorayay waxaweye Shiina soo karbaash, qolada haakan, qolaha kan oo rabtay inay dhahdo annaga waa calanka Somaliland nagu maagisay, maxaad Shiine u maagi weyday, annaga adiga nagu maagaye. Ba hadda waxay leedahay cara kaa muuqata. Markaan bahasha dhinac kale u rogay ya. Marka siduu waa sidee ninka mar haddii siduu waa sidee loo qaaday masaraakiishii oo jeel ku xidhan ii sacabtum yaa loo soo cabtumaya? Soo aniga maaha ninka loo soo cabtumaya iyadoo Faysal Cabdi Buutaan harti u xidhan yahay. Soo aniga maaha. Anuu maxaabiistii haysta waxa weeye Isaaq oo dagaal Gooja Cadeena qayb ka ahaa, haddii Hargeysa laygu niikinayo waa laandheernimo, waa laandheernimo. Marka ninkaa iska daaya, iska soo baashaale. Idinku nin Warsangeliya in loo heeso ma rabtaan miyaa? Nin Warsangeliya halgankeena qayb ka ahaa, reerkiisana soo kiciyey, gaashaanbuurna keenay Xanaano, waxa weeye Xanaano in Xanaano waxa weeye Xanaano oo inaayarkii uu dagaalka Laascaanood qayb ka ahaa ee hartigu wada galay yaa in maanta muusig loo garaaco oo loo ciyaaro, adeerkiina uu Isaaq qabtay, waa xadaarada Warsangeli weeye. Dagaalkii Laascaanoodna waanu ku jirnay, Hargeysana waa noola ku baashaalayaa oo waa noola ciyaarayaa. Heestii sida waa sida waa noo daaraan, Somalilandna waa sida damooyi, sida waa sida idinku aad garateen oo inaanu intaanu idin layno idin qaqabano haddana aad noo ciyaartaan. Sida waa sidaa dee, sidu waa sidaa aad nagu ciyaaraysaan oo waxaweye aad waxaweye muusiga nagu tumaysaan oo vacationka aan ugu imanayna Hargeysa, annagoo idin laynay, annagoo idin laynay, maxaabiis ka qabsanay, Faysal Cabdisanjeel loogu jiro, dagaalka qayb ka ahayn, youtuber ka ahayn, buunbuuninay Shiine Culay. Aniguba dagaalka isku mid baanu ka ahayn, isku si baanu u buunbuuninay. 150 fiidiyow uu kaga hadlayo Laascaanood halgankeedii baa maanta meel YouTube yaalla, maantana Hargeysuu ku baashaalaya. Marka siduu waa sidaa, siduu waa sidee Somalilanay, waa sidee, siduu waa sidaa. Vacationkaaga dhamayso, waxaway kusoo baashaan waddankaaga. Anigu waa waddankii waa aadaa dee. Shiinow ninku dee Yurub waa ka tagaayo, meelaha uu isku soo warwareegaayo ya vacationka dhalinyarado dhan baa tagta.